Kulanti wanaagsan daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noo arkaysaanba. Waxaan qaybtan ku dul istaagaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo habeenihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaa galabta si toosa ugu ruqaansaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xamse intuu joogay Baydhabo muxuu kala kulmay Lafta Gareen? Arrimuhu u imaaday maxaa u hergelay, maxaase u hergelay? Sidoo kale waxaan ku kor istaagi doonaa qodobkan hadduu Alla idmo, laba qodob oo si weyn laiskugu maandhaafay iyo hal qodob oo laisla afgartay. Waxaan kaloo ku kor istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asna nabsi uu haleelay. Aan ku bilaabay daawadayaal, sidaad oodeen baa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku sugnaa ayaamihii u dambeeyey magaalada Baydhabo, isagoo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ugu imaaday in dhowr qodobba kala hadlo. Qodobada uu ugu imaaday Xamse Laftagareen waxaa ugu horreysay arrintii taageeridii ciidamada Etoobiya inay dalka Soomaaliya sii joogaan ahayd. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu taageeray, shacabka reer Koonfur Galbeedna gebi ahaan ayna u banaan baxeen, si buuxda u taageereen. Sidoo kale waxaan ognay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka reer Koonfur Galbeed ayna arrinta ayada inay qaraar ka soo saareen, si weyn ay shacabka u garab istaageen iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrinta ayada Xamsi iyo Laftagareen ay ka wada hadleen, waxyaalo badan bay isla meel dhigeen. Cabdicasiis wuxuu sheegay inay muddo ka badan 60 sano u daarnaa cajal wadaniyadda oon waxba ka jirin, haddana si weyn ay indhaha u kala hayaan, xaqoodan ay u diriri doonaan, hadda wixii ka dambeynaa aan la gaadi doonin. Cajalkan baas ee wadaniyadda ee daaran dad un khaasa uu ka faa'iidaysanayana inaysan mar dambe reer Koonfur Galbeed iyo shacabkooda aysan ku kadsoomi doonin, hadda wixii ka dambeeyana si weyn ay usoo joodaan. Laakiinse wuxuu yidhi Xamsow, haddii booskaada aad ka heli karto inuu arrimaha asaga uu ka laabto, dadka reer Koonfur Galbeedna aragtiyahooda uga horleexdo una qadariyo inay dad Soomaaliya oo asaga u mathalo la mid dad shacabka Soomaaliyeed ee kale guud ahaan dalka Soomaaliya degan inay la mid yihiin, uu aad ka soo heshay madaxweynahaada inuu ogolaadana, annagana wuxuu yidhi waxaan ku diidaynaa malaho, gacmo furanna kusoo dhawow. Qodobka waa la isla meel dhigay. Qodobada la isla diiday waxaa ka mid ah qodobka doorashooyinka. Xamse wuxuu ka codsaday Lafta Gareen inuu ogolaado qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu doorashada dalka uu ku qabto, hadday noqoto midda dhaxa iyo hadday noqoto midda maamul goboleedyada. Arrinka asaga si weyn buu uga hor imaaday Lafta Gareen, wuuna ku gacan sayray. Wuxuuna yidhi Xasan Sheekh wuxuu doonaya waxaa weeye adigana shahaada qaado oo waxaan ku ogolaado qaado, meeshana nin baa keensan rabaa, iskaga tag. Arrinka asagana wuxuu yidhi anigana raalli kama ihi, dadka reer Koonfur Galbeedna raalli kama aha. Marka saa daraadeed wuxuu yidhi Xamsow, dalabka wuxuu yidhi waa indhaha kaaga dhufanay, lana noqo meeshaad rabtana leed. Dalabkaas si weyn ayaa laisku khilaafay, lagumana heshinin. Sidoo kale waxaa la iska weydiiyey dalka marba marka ka dambeysa dowladda dhexe iyo maamul goboleed inay si kala fogaanayaan baa muuqataa. Koonfur Galbeed waan arkaynaa meeshay taagan tahay, Jubbaland waan ognahay, Galmudug sidoo kale waan ognahay waxyaalaha hadda Hiiraan ka socdo. Cabdicasiiso waxaa la yidhi saan ka yeelnaa arrimahaas. Taana wuxuu yidhi wax allaaliya wuxuu Xasheekh ka damacsan yahay unbay noqoni. Haddii sida hadda uu wax ku wado uu wax ku maamulana, haddii wuxuu ka doonayay buu ka heli. Haddii sidan uu wax ka bedelo oo si lagula shaqeyn karo quman uu la imaadana, waxba ma hallaabaya. Kuwa kalena wuxuu yidhi waa anigoo kale inay jidka saxda lugta soo saaraan. Wuxuu yidhi aad iyo aad baan ugu rajo weynaa. Waxaa kaloo wax la iska weydiiyey Cabdicasiis Laftagareen inuu imaado shirka ka dhici doona Xamar 20-ka bisho ama dhowr iyo labaatanka bisho ee golaha wadatashiga qaran, inuu kasoo qayb galo, aaraadiisana uu ka dhiibto, waxyaala badanna shirka asaga lagu faaqidi doono. Shirka waxyaalaha lagu faaqidi doono waxaa ka mid ah inay maamul goboleedyada ay ogolaadaan ciidamada Masar inay dalka Soomaaliya yimaadaan, iyadoo aan ogeyn Cabdicasiis Lafta Gareen inuu arrimaha si weyn uga hormaadsanaa, arrimaha ku qasabtay inuu dhaha Ethiopian taageersannahay, ciidamada Etoobiya inay joogaanna maamulkeyda raalli baa nooga ahay, waana soo dhaweynaya, ayagana la shaqeyna, arrimahaasa ka mid ah. Taasi wuxuu yidhi Cabdicasiis dhib ma laho, waan imaanaynaa, ileen dalkaa naga dhexeeya, meel aan kala aadayna ma laho. Laakiinse waxaad ogaani Xamsow, hadhow imada sheeganima dhihi kartid Xasan siduu wax u rabo wax uma dhici doonaan, laakiin magaalada Muqdisho waan imaan. Laakiin wuxuu yidhi adiga ka Xamsahaan hal qodob baan kaa codsani, booskada inaad u geysan aan rabaa. Wuxuu yidhi magaalada Muqdishoeed waxay noqotay meel isku afduubto. Muqdisho waxaan ognahay buura maalmin u dambe wixii ka socday xildhibaano federaal oo xasaanad loo reer Koonfur Galbeed ku badbaadi lahaa oo iska daa argagixisadii shacab ay u handidayeen oo ay lahayeen guryaha waa in loogu daataa. Marka magaalo noocaaba oo amnigeedaba uu sidaa yahay, ayadoo ama la garan doonin sida loo imaan doone, laakiin waxaa kaa codsan bir haddii Xasan ima hor fadhiya, ninka hor fadhiya waa adiga, inaad kala hadasho inuu amnigaanada un damaanad qaado intaan magaalada ku sugannahay. Arrinka Xamso si weyn bay u taabatay, wuxuu la yaabayna runtii noqotay. Isna wuxuu yidhi waxba nagama hallaabi doono.
Xasanne nin madax adag haba ahaado, laakiin intaan wax u sheegi kara waan u sheegi, laakiin adigu igu qiimay arrinta ayade, iskuna day inaad imaan karto shirka golaha wadatashiga qaran, maadaama aan lasoo kaanaxanto oo nin reer Koonfur Galbeed inaan ahay darteed lagu kaa soo diray, oon ogahay Koonfur Galbeed inaan mathalaad ku leeyahay oo ay joogaan xildhibaano aniga igu hayb ah, mathalaad buuxdana aan ku leeyahay. Cabdicasiisna wuxuu yidhi taas waan kaga aqbalay, shirkana waan imaan. Dhanka kale waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hayo nabsi soo degdegay oon daahin. Xasan Sheekh waxaan ogeyn doorashada had u dambeysay asaga uu kusoo baxay, uu madaxweynaha dalka ka ahaa Farmaajo, maamul goboleedyada oo wada qaldanayaan inuu u gurbaantumayo waa saxantiin u lahaa. Waxaan ognahay tii oo kale inay maanta taagan tahay oo maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba wax gacan lagu haya aysan jirin. Waxaan ognahay Axmedoobe oo ninkii maamul goboleedyada waddada u jeexay ee ahaa baray ahaa nidaamka isku caanashubka ahaa inuu maqan yahay, dowladdu xiriirka u jaray, duurku iskaga jiro. Asna hadda weliba hadda warar naga soo gaaray ay sheegayaan inuu xanuunsan yahay, asagoo isbitaal uu ku maqan yahay, intaa un ay doorashiisa la maqan tahay mooyaane, markuu soo caafimaado iyo hido amkan uu caafimaad qabi lahaaba inuu doorashada mar hore uu qaban lahaa. Sidoo kale waxaan ognahay Galmudug Qoorqoor inuu doorasho asaga uu gooniyahay inuu qabsan rabo, qorshaha Xasan Sheekh iyo guddiga uu soo watana uusan shuqul shaqo ku lahayn. Waxaan ogeyn Cali Guudla oo naftiisa maalmahan baaqyo kasoo baxayeen iyo barnaamijyo ka socdeen meesha ayada oo asna uusan ku gacan seeray dalabkii dowladda dhexe. Cabdicasiis waa midka hadda aad arkaysaan. Waad ogtihiin Deni meeshuu ka baxay. Xasan Sheekh marka waxaad moodaa inuu Farmaajo tan ku dhaamay. Maxaa yeelay Farmaajo kuwo badan haba ku dhacsanaadaan oo ha kala maqnaadaan, laakiin waxbuu ka hayo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hiiraanba gacantuu ku hayay. Ka maqnaa labada Daarood unbay ahayeen. Hadda kan waxaad moodaa inuu Daaroodna haynin, Hawiyena haynin, Raxweyna haynin. Marka waxaad moodaa runtii nabsi soo degdegay inuu hayo oo arrintii ay ugu badan tahay magaalada Kismaayo uu ka sameeyey, oo Axmedoobe oon ognahay inuu si xaaraan ah iskugu caanashubay oo hataa shaksi la tartamay, hataa ninkoo la tartamay uusan jirin, uu yidhi waad soo baxday, doorasho xor iyo xalaal baana meesha ka dhacday. Farmaajan intuu iskaga xishooday uu yidhi saaba hadday tahay bal waayah. Taasina aad iyo aad bay u muuqataa. Dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa ka jiraan banaanbaxyo xoog badan iyo jahawareer fara badan iyo shacab meel walba tuuran iyo wadooyinkii oo la mari la'yahay iyo dadkii shacabka ee xukuumaddii ka cabaaday. Haddana nasiib darra haba ka cabaadaan, waxay u cabaadayaan waa ayagii. Yaa kala hadday dowlad meesha ayagunbaa ka ah. Maxaa yeelay waxaan ognahay dad kaarka Xasan Sheekh isticmaalaya oo kaarkiisa marsanaya inay dadkii dhibayaan oo dadka guryihii ay ku haystaan oo ay leeyihiin annagaa iskale, ka guuro balodadii magaalada Muqdisho muhiimka oo dhan la dhacay. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka jirta dadkii bajaajleyda ah in canshuur lagu soo rogay oo ayagana ay dhaqaajin laayihiin. Waxaa kaloo sidoo kale ka jirta kuwii dekedaha wax kala soo degayay siyaasiyiin asaga uu naas nuujinayo inuu u xirayo kuwa asaga ku hayb ah oo waxa kala soo degay lalayahay, dowladdeena ay leedahay annagaa wax walba soo dejinayna. Dadkii marka ganacsatada waxaad moodaa inuu gudbiyo ugu galay, wax u maqanna uusan jirin. Maxaa yeele way cabaadayaan, waxay ka cabaadayaan iyo waxay ku cabaadayaan lama garanayo. Way cabaadayaan, waxay ka sheeganayaan hadda wixii xafiiska jooga wey see la yeeli. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, like-ta iyo subscribe-kana waa inoo muhiim. Waadna mahadsantihiin.